Maanta laba shay ayaad maqli doontaan: ama dadkaasi raaligelin ayay bixin doonaan miidiyaha, ama jeelka ayay tegi doonaan.
Waxay ku hanjabtay in ay already haysato waarankii lagu xiri lahaa Qamar Suugaani iyo wiilkii kale ee la socday ee gabadha garab taagnaa.
Inantaa yar dad ayaa ugu talagalay inay lacag u ururiyaan, iyaguna qayb qaataan, iyadana qayb ay siiyaan oy waddanka ka saaraan, balse taasi may dhicin. Waan ka hortagnay, waanan qabanay. Aadna waad ugu mahadsantihiin dadkii nala shaqeeyey, dadkaygii.
Muuqaalka ay soo duubtay Muniiro hooyadeed Ismahaan, qaabkii ay u duubtay oo iyaduna dhaleecayn ka yimid baraha bulshada.
Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno jeelka.
Xilligan ma mudan yihiin Qamar Suugaani iyo wiilkii kale la socday in qaabka loogu hanjabo, xilli ay keliya caawinayeen Muniira, haddii ay qaldan tahay iyo haddii ay saxan tahayba? Booliska Somalilandna ma dhabbaa in ay aadeen hoyga ay Muniiro ka degan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaa. Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya, waxaadna saani igala socotaan Saxaaf Channel. Markaana u diyaar garooba muuqaal kale. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Muniiro hooyadeed oo markii ugu horreysay soo duubtay muuqaal ay kula hadlayso bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan kiiska gabadheeda Muniira oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada hadalhayn fara badan ka dhaliyey. Maama Ismahaan maxay ka tiri cudurka ay sheegatay gabadheeda? Ma dhabbaa in maamadu ay mar hore guriga ka ciirisay Muniira, mise waa hadal been ah oo ay Muniiro sheegtay? Haddii aad daawan jirteen codadka Maama Ismahaan, maanta way ka duwan tahay oo waxay soo duubtay muuqaal. Intaa ay in kasii badan gudaha muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsatay Muniira oo ahayd gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada Hargeysa, sheegatayna in uu hayo muddo 2 sano cudurka kansarka caloosha ku dhaca. Muniira oo markii ugu horreysay lagu bartay hees uu ku laqeeyo fanaanka Soomaaliyeed ee Farxaan ex saygii hore ee Rasmi Rays. Muuqaalka kadib waxa ay ka mid noqotay dadka caanka ee la garanayo, laakiin aan lagu aqoon in bara bulsho ay dadka ka madadaaliyaan. Xilligaa kadib Muniiro waxay soo bandhigtay dhibaato nafsadeeda haysato oo ay sheegtay in ay u baahan tahay in Soomaalidu ay ka caawiyaan. Waxa uu ahaa cudurka kansarka caloosha ku dhaca sida iyada ay sheegatay. Kamaysan hadlin familkeed markii ugu horreysay, laakiin markii muuqaalkaasi uu baraha bulshada ku faafay, waxaa soo hadashay oo waraysi siisay Shiine Culey maamada dhashay Muniir oo lagu magacaabo Ismahaan, waxayna sheegtay waxa gabadheedu ay baahisay inuu yahay wax sal yara toona aan lahayn. Way suuxi jirtay oo suuxdin waan ku ogeyn iyo jirooyin yaryar, laakiin kansarka caloosha kumaanan ogeyn. Gurigii ayay ka tagtay, way carartay, ilaa ay haatanna waa la la'yahay. Intaa waxaa tiri Muniiro hooyadeed Ismahaan oo waraysi bixinaysay. Sheekadu markay intaa gaartay, Muniiro oo yaaban islamarkaana ka naxsan hadalka hooyadeed ee baraha bulshada galay ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso xaaladda familkood, hooyadeed goorta ugu dambeysay, sababta ay guriga kaga tagtay iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan oo uu qeyb ka ahaaba in ay soo duubtay muuqaal codad sir ah oo ay hooyadeed kula hadlayso iyo wicitaano aan laga jawaabin. Markii ay intaas soo bandhigtay Muniira ayaa waxaa baraha bulshada oo idil isqabsaday in Muniiro laga gardaran yahay, islamarkaana ay u baahan tahay caawinaad. Maama Ismahaan oo ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa ka carootay codadkii laga duubay iyo qaabka gabadheeda ay baraha bulshada ku timid, waxayna markii ugu horreysay soo duubtay muuqaal ka yaabiyey Soomaalida oo idil. Waxay sheegtay inay howlo badan qabatay, islamarkaana natiijadii ugu dambeysay ee haatan marayso. Maama Ismahaan muuqaalkeeda wuxuu ahaa mid ay kaga hadlaysay gabadheeda Muniira iyo dad ay sheegtay in dana gaara ay ku raadsanayaan. Bal in yaroo ka mid ah muuqaalka Maama Muniira aan wada daawano, kadibna aan iskula soo noqono natiijada iyo hadalka gunaanadka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan ama maalin wanaagsan. Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Howlo badan ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay.
Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa. Waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay, lambaradoodii, magacyadoodii.
Maxamed Saciid BK oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Telesom ayay mahadda gaara hawada u marisay Alle ka sokow, kadib markii ay kambaniga iyo Maxamedba ay ka caawiyeen in akoon u furnaa gabadhaasi oo Saad ahaa ay hakiyaan. Arrinkaasi su-aalo fara badan ayay bulshada ka keeneen, waxaana dhaliilo loo jeedinayay shirkaddaasi, walow dad kale iyaguna ay taageersanaayeen tallaabadii uu qaaday Maxamed Saciid BK.
Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno, jeelka CID da, taliyaha dambi.
Maamismahan dadka ay ka hadlaysay waxaa qayb ka ahaa fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani, oo markii ugu horreysay oo ay Muniiro soo bandhigaysay dhibkeeda qayb ka ahaa, bulshadana ka codsaday in ay si deg deg u caawiyaan. Waxay tidhi: "Waxaan u soo jarnay dadkaasi waaran oo lagu xiraya, xabsigana la dhigayo. Waxaan haynaa taleefanadoodii iyo wax walba iyaga ku saabsan." Maxay tahay sababta maamada ka keenay in ay tiraahdo dadkii gabadheyda caawiyey xabsiga ayaa loo taxaabaya? Xilligan ma wanaagsanaa, xilli Qamar Suugaani ay Soomaali badan aaminsan yihiin in wax dani aan ka lehen arrinkan, laakiin hooyada iyadu sidaa ay u qaadatay. Soomaalidu waxay dhahdaa: qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Si kastaba ahaatee, Khamar waxay ugu hanjabtay maamada in xabsiga loo taxaabaya isaga iyo dadka la joogaba, maadaama ay tiri iyaga ayaa gadaal ka riixaya gabadheyda, cudurkaana ma qabto. Bal maamada aan idiin sii kaxeeyo.
Baadhista iyo maxkamadda iyo Telesom intaba aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo askarta biilayska Somaliland oo iyaguna noo fududeeyey gurigii ay deganeyd iyo dadkii ay ku noolaaba in ay u tagaan oo haddii ay arrintaa faraha kala bixi.
Waaranka ay soo jartay micnaheedu dana kale ayay maamada ka leedahay, oo ah in ay shakhsiyaadkaasi ka joogaan gacanta ay u fidinayaan Muniira. Arrinka haddii ay ka fariisan waayeen, xabsiga loo taxaabi doono. Waa arrin la yaab leh, hooyo iyo gabadheeda oo baraha bulshada isu marinayo hadallo kala duwan, qof walibana la imaanayo caddeen. Laakiin maama Ismahaan markaan sheekada way ka duwan tahay inay xog soo bandhigto, oo waxay si toosa ula xiriirtay booliska Somaliland oo howshaani u kuurgalay, islamarkaana rabo inay caawiyaan maamada. Laakiin dad badan ayaa jira oo iyaguna doonaya inay caawiyaan Muniiro. Bal sidoo kale waxaa jirtay maamada in fariin aada u muhiimsan ay dirtay. Yay u dirtay? Muxuuse ku saabsanaa? Waa kan aan wada daawano.
Ama ay keeni waayaan in iyagu ay u xidhan yihiin. Markaa hawshii saasay kusoo dhammaanaysaa. Maanta laba shay ayaad maqli doontaan: ama dadkaasi raaligelin ayay bixin doonaan miidiyaha, ama jeelka ayay tegi doonaan. Arrintuna waa intaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa caadi, wax dhibaataya ma jiraan. Inantaa yar dad ayaa ugu talagalay inay lacag u ururiyaan, iyaguna qayb qaataan, iyadana qayb ay siiyaan oy waddanka ka saaraan, balse taasi may dhicin. Waan ka hortagnay, waanan qabanay. Aadna waad ugu mahadsantihiin dadkii nala shaqeeyey, dadkaygii.
Maamada hadalkeeda waxay kusoo gabagabaysay dadkaasi way ka joogayaan waxa ay sameynayaan oo maamada dhibsatay oo uu fanaanka caanka qayb ka yahay, haddii kale xabsi ayaa loo taxaabayaa, ayay tiri. Markii loo eego sharciyan oo qeybta sharciga laga eego, qof isku dayay inuu qof kala caawiyo, siday doontaba ha ahaato caawinaadda, ama qofkaasi la caawiyey been ha sheega ama dan kale ha ka lahaado, wax dembi ah kuma mutaysanayo qofkaas, sababtoo qof cawanaya ayaa u yimid, garab ayuuna qofkaasi siiyey. Ma mudno in Qamar iyo wiilkii kale maanta loogu hanjabo in xabsiga loo taxaabayo. Dad badan ayaanan aaminsaneyn hadalka ku aadan in Qamar iyo wiilkaasi ay dano kale iyo lacago meeshan ka rabaan, laakiin dadka Soomaaliyeed badankooda waxay aaminsan yihiin ama fikirkoodu yahay in haddii ay xaalad dhacayso, qof la xirayo, la loolamayo, ee laysla hadlayo, booliska Somaliland loo tagayo, in ay maamo Ismahaan gabadheedii qabsato oo gabadheedii ay gadaal marsato. Laakiin gabadheedii oo aan iyadu gadaasheed ku jirin, islamarkaana ka cawanayso In familkeedu ay dayaceen, waxay noqonaysaa in wixii loogu hanjabo ama loo soo jeediyo ay noqoto dhaliilo oo keliya, laakiin aanan suuragal ahayn in tallaabo ku aadan xabsi u taxaabid inaanay qofna qaadi karin, sharciga caalamka iyo kan Somalilandna aan intaba dhigayn. Daawada, sheekadan way qoto dheeraatay, laakiin haatan waxay u muuqataa in ay gabagabo tahay, maadaama maamada ay ku wareegtay dhanka ciidamada booliska. Ciidamada booliska Somalilandna iyaguna ay tallaabo horey u qaadeen, iyagoo kaashanayo kambaniyada akoonada uga furnaa gabadha Muniiro lagu magacaabo. Marka ay sheekadu halkaa marayso, waxay yidhaahdaan indheer garadka, haddii dhaawac uu yimaado dhawaqi way meel beeshay. Haddii dhaawac yidhaahdo dhawaqi waa ay meel beeshay, oo aan ula jeedo mar haddii gabadha ay soo bandhigtay inay xanuunsanayso, hadalladeedii horena uu qeyb ka ahaa "War anigu haddii aanan cudur qabin, kaalay oo waalidiin ii noqdee, igeeya oo isoo baara." Gabadha waxaa baraha bulshada qaarkii lagu baahiyey iyadoo baaritaan lagu sameynayo oo la ogaanayo cudurkan inuu hayo iyo in aanay hayn. Maxay tahay natiijada gabagabada iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Soomaalidu san arrinkan? Natiijada gabagabada waxay tahay in Muniiro ay ku sugan tahay Somaliland, Maama Ismahaanna ay joogto Sacuudi Carabiya. Haddii xaaladda la dejinayo ama wax la qabanayo ama tallaabooyin kale la qaadayana, ay habboon tahay inay qaadaan dadka jooga Somaliland oo ah gabadha abtiyaasheed, adeeradeed iyo aabaheed. Hooyo Ismahaan oo Sacuudiga jirto waxba ma qaban karto, inay xiriiro sameysa mooyaane. Su-aasha ugu daran oo isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa ku dhacay abtiyaasheed, adeeradeed iyo aabaheed? Maxaysan u dhicin in haddii gabadhu ay qalad ku socoto ay qabsadaan, haddii ay saxan tahayna ay caawiyaan? Maxaa sababay in Muniiro hooyadeed oo Sacuudiga joogta oo keliya ay mar walba soo hadal? Halka ay ka qurunsan tahay arrinkan waa dhanka dadka jooga Hargeysa ee gabadha abtiyaal iyo adeere iyo waalidba u ah. Waxaa la yidhi haddii ay dacwadi timaado oo ku saabsan famil, waxaa loo noqdaa familka gudihiisa dadka elderska ama ah ama u waaweyn. Laakiin haddii waalidkii iyo wiilkii ay isqabsadaan, marjica wuxuu noqonayaa in sharciga Alla loo laabto iyo weliba shuruucda u degsan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sheekadan soo gabagabeynayaaye, waxaan halkan talo hawada u marinayaa: kow, Maama Ismahaan; labo, Muniira. Haddii aan ku hormaro Maama Ismahaan, maamoy, waxaa tahay hooyo, hooyaduna ubadkeed way u damqataa. Haddii gabadhu ay cabanayso oo dhib haysta ay ka cabanayso, run ahaado ama been ahaado, waxaa kugu filnaa in abtiyaasha ama adeerada aada la soo hadasho oo gabadhii ay u tagaan, xaaladeeda ogaadaan. Ma haboono in bara bulsho aada adigu iyo gabadhaada isugu marisaan fariimo. U laabo marjica oo ah familkiina si arrinkan loo xaliyo. Bara bulsho maxkamad ma ahan, waxna ma xaliyo, in uu wax qasamooye. Ama haddii aan Muniiro dhankeeda usoo jeestana, Muniiroy, waxaan ku leeyahay waxa aada la loolamayso oo aada la xifaaltamayso oo aada u jawaabayso waa hooyadii ku dhashay oo 9 bilood iyo sug caloosha kugu soo waday. Xitaa haddii noloshaada oo idil aysan kusoo korin, wax walbo waxa koofargaraynaya ama kasii weyn in ay 9 bilood caloosheeda kugu soo haysay, adoo yar oo waxba ahayn oo cad ahna kusoo korisay ilaa iyo heer aada soo gaarto marxaladda haatan aada joogto. Garta hoos ha loo dhaqo, wixii hooyadaa iyo adigu idinka dhexeeyo si hoose ha loo xaliyo. Laakiin marnaba ma ahan talada indheergaradka Soomaalidu ay ku siinayaan in mar waliba aad hooyadaa u jawaabto. Marka sidaa aan leeyahay micnaheedu ma ahan in Muniiro lagu fiirsado dhibka ay ku jirto, laakiin micnaheedu wuxuu yahay Muniiro ha ogaato qofka ay intaa oo xifaaltan la marayso waa hooyadeed, haddii ay qaldan tahay iyo haddii ay saxan tahayba. Waxay Soomaalidu dhahdaa, waan kusoo gabagabaynayaa mahmaahyadaane, waxay Soomaalidu dhahdaa: "Waalid gartiisa gar, gardaradiisana gar." Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajaynayaa in talooyinkaasi muhiimka ee ku kala socday Maama Ismahaan iyo gabadheeda Muniira ay qaataan si xal loo gaaro. Haddii aysan suuragal ahaynna, ugu yaraan qaybo ka mid ay qaataan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.